Digle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Xarar Dheer. Halkan waxaan kugu diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad.
Sida waa ujeedin.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa la guuleystay. Waa meesha xalay looga gubo gaariga.
Waxa uu ahaa taliyaha ciidamada Koofiyad Casta. In ka badan 700 oo askari ayuuna xukumay. Waxa uu ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ahaa geesi aan kabanin, ugu dambeynna lagu dilay halkii uu ku sugnaa. Sidii uu argagixisada ula dagaalamayay, cadowga jabi u lahaa, ayaana halkaasi lagu dilay. Ninkaan ka hadlayno waa taliye Ismaaciil Tuuryare oo maalmo ka hor ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tuuryare waxa uu ka soo dagaalamay gobolka Galguduud, sida Ceeldheer, Xaradheere iyo degmooyin kaleeto, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa shaksi aan gabanin, geesi ah, ugu dambeynna ku shahiiday dagaalkii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrimaha la yaab kale laakiin aan usoo qaatay baa waxay tahay, Allaha u naxariistee, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiye, 4 maalmood kadib ayay dowladda federaalku shaacisay in la xaqiijiyey geeridiisa. Maalintii degmada Aadan Yabaal dagaalku ka dhacay, baraha bulshada waxaa la soo geliyey oo weliba eheladiisa qaar ka mid a ay soo geliyeen inuu geeriyooday taliya Tuuryare, balse dowladda federaalka iyo saraakiil kaleeto warar laga soo xigtay ayaa ku tilmaamay been abuur oo beeniyey warkii sheegahayay in taliya Tuuryare uu ku geeriyooday dagaalkii degmada Aadan Yabaal ee kooxda argagixisada ay kula wareegtay. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa taariikhda iyo sidoo kaleeto dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal, taliyaha ku geeriyooday, askarta kale ee iyagana sidaasi si lamida ku geeriyooday iyo weliba taliyaal kaleeto oo dowladdu weli aysan shaacinin in ay ku geeriyoodeen dagaalkii degmada Aadan Yabaal. Xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo waktigan marxaladda guud, falalka argagixisanimo ee kooxda argagixisada ay ka sameeyeen dad shacaba oo ay ku qalqaleen, iyo xaalad adag oo ka taagan degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaagno sababta dowladda federaalku ay u qarinayso geerida saraakiisha iyo sidoo kaleeto ciidanka kale ee ku shahiiday dagaalka argagixisada. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nuula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya taliya Tuuryare, taliya Ismaaciil Tuuryare, Ilaahay ha u naxariistee, maalmo ka hor ayuu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar isla maalintiiba soo baxay ayaa sheegay in taliye Ismaaciil Tuuryare uu ku geeriyooday dagaalkaas. Isla saacado kadib, saraakiil iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin warar laga soo xigtay ayaa warkaasi ku tilmaamay been abuur, waxa ayna sheegeen inuu nool yahay taliye Ismaaciil Tuuryare. Taliye Ismaaciil Tuuryare waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, da-yara, 26 ilaa 27 da-diisa lagu qiyaasay. Sidaa sanad ka hor la shaaciyeyna 25 jirba ahaaba, haddii adugu isku soo duuduubo ugu bata 27 jir ah. Taliyihii ciidamada Koofiyad Casta, in ka badan 700 oo askari ayuu xukumay. Degmada Aadan Yabaal buu ku sugnaa. Waa dagaalamay, waa dagaalamay, waa dagaalamay, ugu dambeynna tiisi baa ku gashay oo meeshaa lagu dilay oo halkaasuu ku geeriyooday. Dowladda federaalka marka waxaa laga rabay ninkan waajibaadkiisuu gutay, horta meel cidlaa kuma dhimanin. Warar kaloo sheegaya dee waa shirqool iyo waa la shirqoolay iyo waa jiraanoo haddee tuhno waa jiraan, laakiin si kastaba waa la dilay oo waa geeriyooday taliya Tuuryare. Cid arkaysay in dhabarka lagaga dhuftay iyo in dabada lagaga dhuftay iyo in madaxa lagaga dhuftayna ma jirto. Wixii la sheegaana waa tuhun, tuhunna ma rabi inaan halkan kaga hadalno. Arrinta dowladda aan ku haysto ee la yaab kalaa waxay tahay sababta dowladdu ay u shaacin weyday maxay tahay? Taliya Tuuryare waa shahiiday, arrintuu u dhaartay ee kitaabka Qur-aanka u maray buuna ugu dambeyn ku dhintay. Nin ciidan u ahaa, ciidanna de waxa weeye waa sargaal, haddanana sargaalkaana waa la dhaariyey, kitaab Qur-aan uu maray inuu dalkiisa difaacayo oo cadowga ka difaacayo oo dadkiisa difaacayo oo bulshadiisa waxa weye daacad ugu adeegayo ayuu u dhaartay oo kitaab Qur-aan u maray. Ninkaa marka sidaasa hadduu dee marka ku dhinto furin dagaal buuna joogay oo isaga naftigiisa ama geeri ama noolal labadaas buu ku taagnaa, ama geeri ama noolal. Qofkuna mar buu dhimanaya.
Marka dhimashadu ceeb maaha. Saraakiil badan baa dhimatay oo dagaal ku dhimatoo fara badan, oo isaga ka darajo sarraysay, kuwa ka darajo hooseeyey, kuwa la darajaa ayaa intaba dhintay. Arrinta marka la yaab kalaa waxay tahay, war sargaalku waa dhintay, dagaal buu ku dhintay, waa sax, maxaa loo qariyey? 4 maalmood kadib in dowladdu ay shaacisoy tiraahdo ninkaa geeridiisa waan xaqiijinay, waa mas-uuliyad daro, waa mas-uuliyad daro, waa cadaalad daro, waa dulmi. Gef bay ku tahay wiilashaa Soomaaliyeed ee ku geeriyoonaya furimaha hore ee dagaalka. Waa khalad. Dowladdu khaladaadkeedu aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Sargaal dhintay in la qariyo, la yidhaahdo qariya, 4 maalmood kadib baraha bulshada lasoo geliyo, la yidhaahdo Ilaahay ha uu naxariisto, sargaal geesi uu ahaa, waxa weeye waa wuu shahiiday, waan xaqiijinay geeridiisa. Adeer, waa mas-uuliyad daro. Dowladdu mas-uuliyad ma hayso, way ceebowday, way fashilantay. Qofku markuu fashilmana waxaa lagu gartaa wax walba oo xaq muwaadin uu lahaa ayay duudsinaysaa. Xaq muwaadin uu lahaa marxuumkaa, xaq wuxuu u lahaa in la baahiyo oo la sheego oo la weyneeyo ninka inuu shahiiday, sargaal dhulkiisa u shahiiday uu yahay. Isla maalintii daqiiqadahaaba in la shaaciyay ahayd. Waay loo shaacin waayo ninkan sargaalka ee dadkii shacabka ee masaakiinta ay banaanka loo ordayaan waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay? Anagu kamaana hadline, waxaan sugayna warka dowladdu ay ka soo saarteen. Maxaa loo qarinay? Maxaa intaa loo qarinaya? Maxaa eheladiisa looga qarinaya? Maxaa caruurtiisa carruurtooda looga qarinaya? Maxaa waalidkii dhalay iyo dadkooda looga qarinaya oo loo leeyahay wuu nool yahay? Maxaa ummadda loo marin habaabinaya? War ma sargaal baa qarsoomaya? Askari baaban qarsoomaynine, ma sargaal dhan baa qarsoomayo in ka badan 700 oo askari xukuma oo ciidamadii haddana koofiyad casta hogaamiyahoodii? Waa ayaan daro markay intaada lag sargaalkaas. Waxaan leenahay dowladda federaalka, dulmiga marxuumka loo geystay ha la cadde, waxa weeye raaligelin ha laga bixiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ha laga raaligeliyo, ha laga raaligeliyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taasaan leehay. Eheladiina ha loo tago, magdhow ha la siiyo. Ninkaas dilka kooxdu ay dishay waxaa ka daran qarinta la qariyey ee meydkiisa la qariyey. Taas baa ka daran. Qarinta geeridiisa la qariyey baa ka daran. Askarigaas si xun baa loo dilay. Warar hoose waxay sheegayaan isagoo dhaawaca in la qabtay, inay kooxda argagixisada ay tiri nagu soo hag meesha waxa weeye aada joogtid, waxa weeye ciidamada waxaa tidhaahdaa dhulka waan qabsano, argagixisadii waan jebine, soo rogmado halkaa imaada ku dheh oo noo soo gacangeli. Isagana intuu la hadlay uu yidhi, oo markuu furtay bahalkii uu furtay, toreeyihii uu furtay, wuxuu yidhi: "War cadowgii baa ay qabsadee, carara, meesha aagga ka fogaada," buu yidhi. Saasay ku dileen baa la yidhi oo ay kusii dhammaystireen. Si kastoy noqotoba, dowladda dagaalkii degmada Aadan Yabaal waa looga adkaaday, kooxdii argagixisadahayd baana la wareegtay. Intii ku dhimatayna shahiid bay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Laakiin dee askarta la yaab ma laho, waajibkood bay gudanayeene. Dowladda laakiin waajibkeedii way gabtay. Waajibkeeda waxaa weeye ka dhaawaca in dhaqso la qaado, ka dhintay in durba loo tacsiyeeyey eheladii, sida Puntland hadda ay samaynayso. Puntland waad aragteen, isla askariga markaa dhintaba eheladiisa iyo qaraabadiisa loo dirayaa: "Wiilkaadi waa dhintay, samir iyo iimaan." Waa loo tacsiyeynaya, waa loo tegaya, qaab fiican baa loo aasaya, si wanaagsan baa loo duugaya, waa la iskugu imaanaya. Dee qofka waxa weeye waalidka waa samraya marka, iyo eheladu waa samraya. Saasoo kalea la rabaa dowladdu inay samayso. Hadday samayn karin, dhalinyarada yaa la shir qoolina, dagaalada furimaha dagaalka ha laga daayo, ha laga daayo. Anigu aada ugu dheeraan mahayo. Walaalkeen Ilaahay Janatulfardowsaas iyo warar kalaa jiro oo aada u fara badan oo baraha bulshada waxaa dhacaya wax caadiya maaha. Shirqool baa lagu dilay, meel baa isaga godaa lagu shirqoolay, dhabarkaa lagaga dhuftay, waa la dhiibay, koox baa lagu soo hogaamiyey. Waxaasoo dhan waa wax baraha bulshada ku jira, laakiin anigu halkan marin mahayo oo hawshaas hawl baaritaan u baahan oo in la dabagalo u baahan wey. Arrinta dowladdu ay ku khaldantay keliya ee cad waa baahin la-aanta iyo sheegis la-aanta marxuumka inuu geeriyooday oo uu shahiiday oo kooxda argagixisada ay dishay in la sheegi waayo ayaa cad oo banaanka taallo oo aan gabasho lahayn. Marka dowladda waxaan leenahay, hadday sidan aada kusii socotaan, maalin dhow wasiiraha intii la laayaan la sheegi doonin.
Way kasii dari doontaa, way xumaan doontaa, meel xun bay gaari doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna intay waxa weeye ay kalsoonidii ka dhammaato ayaa bannaan cidraa layniiga tegi doonaa. Marka xukuumadda waxaan leeyahay wax ka bedela. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Degmada Aadan Yabaal weli kooxdii argagixisayd baa gacanta ku haysa. Dadaalaha socdo la doonayay in dib loogu soo celiyo gacan ku haynteeda ee sidii kooxda argagixisada looga saari lahaa, iyadoo dhanka kalena kooxda gacanta ku haysa hadda ay dhibaato xoogan ka geysatay dhowrkii maalin ee ay gacanta ku hayeen. In ka badan lix qof oo shacab ah ayay bartamaha magaalada ku gowraceen oo rag iyo dumar iskugu jira, oo ay ku tuunsan yihiin in ay la shaqayn lahaayeen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dhegta ayaa dhiigga loo daray. Weli waxaa socda gowricista qofka oo lasoo qaban oo madaxa laga goyn bash. Qofka soo waa bartamihii magaalada. Shacabku waa kala cararay intii carari kartay, wax yar baa magaalada kusoo hadhay. Intaana lugo badan kuma taagna, wadaday ka bixi lahaayeen basay sugayaan oo la raadinaya. Magaaladii degmadii Aadan Yabaale intaad aragtay leekay waa laga kala cararay. Dee waraaba bahal aan waxba dhaafaynin baa soo galay. Marka dowladdii dhufayse waaweyn bayna ka qoteen, dowladdiina ciidamadeedu kaabigay u saaran yihiin oo tallaabo qaad unbaa u dhiman. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.